Waa mahadsantahay.
Ansax maaha.
Xildhibaan, hadal.
Ansax maaha, ansax maaha, wax la ansixinay ma leh.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii.
Waxaa maanta lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaas oo markii la qorsheeyey furitaankiisa uu ahaa 6dii bishan aan ku jirna, hase ahaatee dib u dhac uu ku yimi. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa aada u hareeyey kala aragti duwanaan baahsan, taas oo sababtay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga baarlamaanka 11aad ee dalka. Wuxuu qorshuhu yahay in fadhigan uu soo xaadiro madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana uu furo isaga, waxaana ku sugan guddoonka baarlamaanka labadiisa gole iyo sidoo kale xildhibaano diidan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu horreeyey. Xildhibaanada aadka uga soo horjeeda habxukunka dowladda waxaa ka mid ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin kale oo ku jira baarlamaanka labadiisa gole. Si ka duwan furitaankii hore, furitaanka kalfadhigan waxaa la filayaa in uu maanta qabsoomo, waxaana uu sababay hadalhayn aada u badan. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ayaa si weyn u daawanaya, waxaana jiri doona sababo dhowr ah oo keeni kara in si gaar ah loola socdo baarlamaanka. Tan iyo markii la xidhay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka bishii Diseembar sanadii hore ee 2024, waxaa soo baxayay guux iyo mooshino lagu ridayo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Sidoo kale waxay suuragal tahay in mooshinkaasi ay ku baxaan xubno kale oo iyagu markaasi ka tirsan madaxda dowladda. Xildhibaanada qaar ayaa diidanaa sidii ay dowladdu u maareysay kala aragti duwanaantii kala dhexeysay dowlad goboleedka Jubbaland iyo duulaankii ay ku qaaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana qaar kale oo xildhibaanada ka mid ah iyaguna ay diidan yihiin barakicinta iyo dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan ay ku hayso shacabka Muqdisho oo qaarkood laga barakiciyey dhulalkii danta guud. Tallaabada ay qaadi doonaan baarlamaanka ayaa maanta siyaabo kala duwan loo hadal hayaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan khadka taleefon kula xiriirin ayaa noo sheegay in guuxa baarlamaanka ka jira maanta uu sababi karo in xubno mas'uuliyiin ah ay xil waayaan ama sidoo kale buuq iyo rabshado ay hareeyaan baarlamaanka. Baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa lagu eedeynayaa waxqabad la'aan iyo wax walba uu madaxweynuhu ula yimaada in ay ansixiyaan, taa oo keenaysa isla xisaabtan la'aan, sida ay ku doodeen xubnaha qaar ee mucaaradka ah. Si kastaba, lama oga waxa ka soo bixi kara kalfadhiga baarlamaanka maanta ay ku yeelanayaan Muqdisho. Wax walba oo ka soo kordhasa halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdooyin labana shalay ay dhacday, labana ay ka sii horreysay. Hor istaaggii lagu sameeyey shan xisbi oo ku shiraysa magaalada Muqdisho, oo ujeedadooduna ay ahaaday inay ka tashadaan siday u midoobi lahaayeen, taas oo aan u aragno inay tahay arrin aad iyo aad muhiim uga ah dalkan, maxaa yeelay nidaamka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta ayay horseedaysaa inay dadku ma taqaannaa ka fikiraan habka ay wax wada qabsan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Marka nasiib darro waxaa ah in iyagoo mas'uuliyiintaas fadhiyaan oo tashanayaan in ciidamada amnigu xoog ay ugu galaan oo shirkoodii halkaasi ma taqaannaa foolxun u joojiyaan. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waana cambaareynayna falkaas, waana fal ka baxsan sharciga, dastuurka ka baxsan, dhaqanka wanaagsan ka baxsan, dowladnimada ka baxsan inay ku dhaqaaqdo oo ciidamada amniga arrintaas ku dhaqaaqaan. Runtii waa nasiib darra aan u aragnaa, waxayna muujinaysaa sida looga been sheegayo doorashooyinka oo runtii aan horena uga digaynay, haddana markhaati cad ay taasi u tahay. Dhacdada labaad isla shalay dhacday, waxay ka dhacday deegaanka Jaziira. Waxaa xadgudub lagu sameeyey dadkii halkaas joogay, mas'uuliyiin iyo shacabba. Guddoomiyaha deegaanka oo mar dhow la soo magacaabay oo lagu yaqaano qof nabadeed oo mas'uul inuu yahay, ka soo jeeda dad nabadeed oo aan weliba dadka hubaysan aan ahayn, lagu dilay halkaas laba qof oo dhalinyaro ah. Uga tacsiinayna ahalkoodii iyo qaraabadoodii, sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed. Ayadana waxay muujinaysaa yani waxshinimada iyo sharci kutumashada ciidamadu ay sameynayaan, iyagoo caburinaya mas'uuliyiinta iyo shacabkaba, taasoo iyadana ka baxsan dastuurka iyo qaanuunka, lana isticmaalayo hubkii Iyo ma taqaannaa awooddii loogu talagalay in lagula diriro Al-Shabaab iyo dadka ka soo horjeeda nabadda. Runtii iyadana nasiib darra u aragnaa. Dhalinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii qaraabadoodina sabir iimaan Allah ka siiyo, ayagana aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa. Waxaa jirtay laba dhacdoo kale oo ka sii horreysay oo midna lagu sameeyey ururka haweenka qaranka oo looga bixiyey hoygoodii iyo xafiisyadoodii, si aada u foolxuna loola dhaqmay, xabsiyo la geeyey, runtii lagu sameeyey wax aad iyo aad uga baxsan dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada. Haweenka Soomaaliyeed oo la wada ogyahay siday uga qayb qaateen dowlad dhiska, habeen maalin u taagnaayeen in ay dowladnimadu ay soo istaagto, in la xali waayo oo lagu xaliyo boolis iyo in la xiro, iyadana nasiib darraan u aragnaa, waana cambaareynayna. Sidaas oo kale ganacsatada magaalada Muqdisho oo ayagana beryahan culayska lagu hayo aad u soo badanayo, keentay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho inuu xirmo, ayadana waxaan aad iyo aad uga xunnaha waaye. Dhaqaalaha waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsatada si uu u koro, ilan wax soo saarkii ma jiro dalkan, wax soo saarka ma socdo. Ugu yaraan in la dhiirigeliyo ganacsiga ahayd. Marka canshuuraha aan meel loo dayin maalin walba la saaro ganacsatada waxay keentay iyadana inay suuqadu xirmaan. Taasna iyaduna waa arrin kale oo runtii aan u adeegeynin dowladnimada. Markaan isku soo darno dhacdooyinkaas iyo kuwii ka soo horreeyey, waxay muujinayaan in la marin habaabay, dowladnimadii lala dhumay, meel khaldan loo socdo. Marka waxaan leenahay waddada sharciga iyo dowladnimada u soo laabta. Waxa hadda aad sameynaysiin horay ayaa loo soo baroobeeyey 33 sano wixii soo socda inaad dib ugu laabatiin runtii waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo karaamadeeda in lagu tuntaa ayadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada runtii waa nasiib darro. Dalkan dhibaatooyin fara badana ka jira, ha noqdaan dhinaca amniga oo aan wada ognahay, ha noqdaan dhinaca dhaqaalaha. Yani dad badan oo danyara maanta ma haystaan noloshoodii, ma haystaan. Marka maalin maalinta ka dambeysa in la sameeyo waxyaabo runtii sii dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, nasiib darraan u aragnaa. Marka waxaan leenahay u soo laabta caqliga wanaagsan iyo dowladnimada, sharciga in la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo. Dowlad lagu ahaa karahe laguma ahaa karo. Qorayaan sitaa, ciidan gaar ahaan samaystay, anaa waxaan doono sameynaya, dowladnimo kuma ammaanayso. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.